Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sixirka qofka u diido owlaad inuu dhalo, si kale daan u dhignana, qofka ka dhigo mandhalays, ciyaadan billaah, Ilaahay hanoo koriyo. Sixirkaas waxaa ku garanaysaa sidan soo socoto. Marka koowaad waxaa dareemay qofku wuxuu dareemayaa cariiri laabta ah, oo laabta dhan ba cariir ka dareemaya. Waa ninkii iyo xaaskiisa marka isla joogaan ey shaqada goosha ku jiraan. Kow, sabab keenaysana ma jirto. Ninkii iyo xaaskii xalaasha usoo ahaa markay gooshooda ku jiraan oo noloshoodii goosha ay gudanayaan, ayaa waxay labaduba dareemayaan cariiri laabta ah iyo xanuun ay gabadhu dareemayso. Xanuunkaana sabab caafimaad ama sabab xubin ma aha. Kow. Labo, qofka xanuunkaas caqamka qabo ama dhalmada dadka u diido, wuxuu dareemayaa kulayl iyo qabow aan sidii loogu talagalay ahayn. Labo. Saddex, gabdhihii xanuunka qabay caqamkaa waxay dareemaysa waxaa ka mid ah gariir ama gariir yar ama kabaaba yar bay dareemi. Saddex. Afar, madax xanuun aada u daran ayuu dareemeysaa. Shan, labadii isqabtay oo xilliga jamaacada ama xilliga ay goosha ku kulmayaan yacnaha isdhibsanayo oo dhib zaaid isku dareemayo. Bismi llah, alxamdulilah, tana allah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Sixirka xaq caqamka ah, caqamku marna wax Ilaahay uu qadaray oo qofkan ugu talagalay inuusan ilmo dhalin, marna xanuunada qaar baa keeno, sida sixirkan sixirul caqamka la yirahdo kale. Marka calaamadda koowaad waxaa waaye ee sixirkaas caqamka ay owlaadda u diido dadka ama ninka ama naagta ama xaaska u diido, calaamadda koowaad loo garana waxaa waaye uurkii ay gabadha qaadi lahayd buu dib u dhigayaa. Dib ha u dhigee, iyadoo oo ay jirto markuu dhigayo in gabadhii caafimaadkeed taam yahay oo si kasta loo baaray, si kasta loo baaray, wax kasta laga baaray, hormonow, ukumow, wax walba laga baaray, haddana uurkii dib buu u dhigayaa. Inkastoo Ilahay qadarkiisa uu ku imaado uurka, haddana dib buu dhigaya. Waa sixirkaas caqamka ah ee guurka u diida dadka. Midda labaad, gabadhii uur bay qaaday, Ilaah baa siiyey. Dagaalka labaad la gelayo sixirka caqamka ee uurka u diido, yaanaa gabdhaha inay uur qaadaan. Markay gabadha uurka qaado, wuxuu isku dayaa ilmihi inuu soo celiyo, dilan buu ku sameynaya, weliba dilan soo noqonayo mar iyo laba iyo saddex maaha. Markii la baaro oo cillad dhakhtar la raadiyana ma jirto. Waa sixirkaas caqamka waxa ku keenayo. Saddex, gabadhii xanuunkaa qabtay ee sixirka caqamka u hayay ilmaha, yacnaha ilmaha diidayo inuu caloosha galo ama uurba ay qaado ama yacnaha ilmaba ay dhasho u diidayo, xanuun daran bay ka dareemeysaa inta ka hooseyso caloosha iyo dhabarka qeybta dambe.
Waa waktiga ay soo dhawaato gabadhii inay dhiigga ka qabaysatay oo ukumaheeda ay diyaar yihiin, ama inay uur qaado ay ku dhowdahay, oo xilligii uur qaadi lahayd ay ku dhowdahay ayuu saa ku sameynaya sixirkaas. Afar, gabdhihii walaalaha ahaa markay xanuunka qabaan waxyaalaha ku keena waxaa ka mid ah caado wareer buu ku riday, caado wareerinaya. Marna waqti hore ay ku dhici gabadha bisha 5 mari, 7 mari, 15-ka ku dhici, 12-ka ku dhici, 20-ka ku dhici, 25-ka ku dhici, way isdaba marmaraysaa. Xilli ayada ay taqaano ku dhici jirta, ay ku dhici jirta ayaa jirto, maaha xilligii si wareer ugu dhacaya, ama wuu ka imaanaya dhiiggii caadada laakiin wuu gogo-an yahay oo yacnaa dhiig toos socda maaha, qaab oo yacnaa qaabkii aan la yaqaanaan ahayn buu ku socdaa hadduu imaadayba. Maxaa ku keenaya? Waa sixirkaas caqamka ah ee jirka gabdhaha galay ee asiibooy, ama calooshooda galay, ama riximkooda galay, ama xubnahooda taranka galay. Arrinta shanaad ama calaamadda shanaad ee sixirkaas caqamka lagu garanayo, gabadha waxaa ka imaanayo dhacaan yacnaa aysan arki jirin oo ku cusub ayaa ka imaanayo, kaasoo wato midabo iyo ur aan caadi ahayn wato ayaa farjiga ka soo baxaya gabdhaha ama gabadha qabta xanuunkaas. Waana sixirkaas caqamka waxa ku keenayo. Calaamadda lixaad, gabadhii xanuunka caqamka, sixirka caqamka qabtay, waxay ku riyoonaysaa riyo sas oo argagax ku riyoonaysaa oo kusoo noqonayso. Waxaa la ku riyoonaysaa waxaa ka mid ah masas, hangarlayaal, qabriyaal iyo dhiig. Inta haddaad arkayso oo riyadii marka hore riyadii kasoo argagixi oo sas ba ku dhici gabadhii iyadoo jiifto ayay soo argagixaysaa. Markay soo argagaxdana argagaxas mar walba kusoo noqonaya. Waxay arkaysa waxaa waaye waa mas iyo masas, waaye masas iyo dabaqalooc baalka la dhaho oo hangarlayaal iyo qabriyaal iyo dhiig. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas caqamka ah ayaa ku keenayo. Toddobo, labadii Ilaahay calaf isugu daray ee walaalaha ay isjecla shalay ayaa si yacnaha kada ah isku nacayo oo isku dhibsanayo, gaar ahaan xilliga gogoshoodii xalaasha ahayd ee Ilaahay isugu xalaaleeyey ay ku kulmayaan. Ama gabadhii baa ninka diidayso dhehayso idhaaf ma rabee, ama ninkiibaaba ka cagajiidayo, laga yaaba gabadhi inay rabtaba. Waxa kale oo yacnaha arrin dhexdooda ka dhacay waxaa waaye waa markay isku dayaan inay uur helaan oy arrintaas gogosha ay u dhacayso inuu uur imaado oo Ilaahay ilmo keeno. Xilligii saa la rabay ayaa waxaa dhacayso inay isdhibsadaan oo isku dhacaan oo yacnaa dhinac walbaba iska dhacaan, gogol hadday tahay, macaamil iyo farxad hadday tahay, gacan hadday tahay, wax walba isku dhibsanayaan. Shalay dad jecel ba ahaayeen, dad is naxariista ahaayeen, dad farxad isu siiya ahaayeen, dad isu qosle ahaayeen, dad walaalo oo dad kale iskaga dhow ba ahaayeen. Dabcan waa isu dhow yihiinoo Ilahay markuu tilmaamay wa saaxibati wa aqii buu yidhi, xaaskiisa ala tilmaamay. Saaxiibta waxaa laga wadaa xaaska oo qofka dadka ugu dhow, iyadoo arki karin oo dhibsanay. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas caqamka ah ee uurka ka hor taagan ama ka hor istaagayo gabdhaha walaalaha. Calaamadda Toddobaad, cariiri ayuu qofkii laabta ka dareemayaa daran, xanuun aada u adagna way dareemayaan labadaas qabtay mid kastoo ka mid ah marka ay gogosha ku kulmayaan. Sabab yacnaha xubin aan caafimaad qabinna maaha, xubinkoo jiran maaha, haddana markay kulmayaan ay gogosha ku kulmayaan, mid kastoo ka mid ah, ama zawjka oo ninka ah ama zawjada gabadh ah, waxay dareemayaan cariiri laabto aada u daran iyo xanuun yaana xubnihii taranka ay ka dareemayaan. Sabab oo xubin taran oo caafimaad darra haysana maaha, waa sixirkaas caqamka waxaa dhibaateynayo. 9, labadii gabdhihii waxay dareemayaan xanuunkaas uu asiibay sixirka caqamka kulayl jir, kulayl fara badan iyo qabow fara badan oo sidii loogu talagalaan ahayn. Qof kulayl uu leeyahay jiro oo jirka loogu talagalay iyo qabow uu leeyahay oo jirka loogu talagalay oo dabiici ah oo Ilaah ku abuuray, kaas ma aha, kan waa khayr dabiici. Haddana xaggay ka dareemaysaa gabadhii? Waxay ka dareemaysaa riximka iyo caloosha inta ka hooseyso ayay ka dareemaysaa. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas caqamka ah ee gabdhaha dhibaateeya ee uurka ka hor istaago, marna kasoo ridayo ilmi hadday uur qaadan. 10, gabdhihii waxay ka dareemayaan gariir iyo culays dhinacyada riximka iyo labada bowdo. Laba bowdo ayaa gabadhii cuslaani, riximka dhinacyadiisana gariir iyo culays bay ka dareemi. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas caqamka ah ee ilmaha marna kasoo ridayo, marna inay uur qaadaba ka hor istaagayo. 11, xanuunkaas caqamka ama sixirka gabadha asiibo ama qofku ku dhaco, rag iyo dumarba, neerfooso waay, wuu iska kacsan yahay. Wax yar haddaad la hadasho wuu isku dhegdhegayaa, aada buu xanaqi, si nafsiyan ah buu asaga dhan ba iska kacsan yahay. Marka labaadna wuu oonayaa, wax sabab oo ku keenaya ma jiro, gaar ahaan xilliga uu uurka soo dhawaado, gabadha uurka soo dhawaado ama ilmo caloosheeda uu galo ayay gabadha waxay noqonaysaa neerfo. Soo baarteen ba gabdhaha markay walac bilaabaan si nafsiyan ah bay iska kacsan yihiin. Haddaa waxay yar la sii hadasho na ooyin bay bilaabiba, iska weynaysaa, because waa qof ilmo lagu beerayo caloosheeda oo yacnaha dhibaatadaas waxaa ku keenaya uurkaas ay qaaday, gaar ahaan markuu xamliga soo dhawaado, uurkii uu dhaco ama ilmihii caloosha uu galo ayay saa ku dhacaysaa. Yaa ku keenaya markaas? Waa markay qabto xanuunkan caqamka ah ee sixir caqamka la yihahdo. 12, madax xanuun aada u daran ayaa qofkii xanuunka qabay, rag iyo dumar buu dareemayaa, gaar ahaan xilliyo gaar ah markii loo akrinayo aayadaha Qur-aanka ee lagu tufayo iyo markay dikri akhrisanayso oo Ilaah xusuuso, madaxa aada u xanuunayo. Dikriga in lagu dego madaxa iyo qalbiga iyo jirka o dhan ku dego ku raxaystay ahayd. Taas Wuxuu ugu bedelayaa sixirkaas caqabka madax xanuun aada inuu qabto. Wuxuu diiday maxaa waaye? Xusidda Ilahay inuu xuso qofkii iyo markii Qur-aanka lagu akrinayo lagu tufay gabadhii ama qofki lagu tufayo. Waxyaalaha uu ku keenay sixirka caqabka, calaamadda 13aad waxaa weeye qofki wuxuu dareemayaa wadna garaac zaa'id ah ayuu dareemayaa, wadnaha aada u garaacayo, jirkiisana wuxuu dareemayaa inuu wax ka dhaqdhaqaaqayo, wuuna ku cusub yahay waxaas, muuna arki jirin. Wadna garaacaas na qofku ku cusub yahay. Waxaa kaloo ku cusub xarakaadkaas iyo jirkiisa wax ka dhaqaaqayo. Waxa marka uu ka dhaqdhaqaaqayna waa riximka gabadha, iyadoo ay jirto wax uura inuusan jirkeeda ku jirin oo ilmahaysa qaadin. Gabadhi waxay dareemaysaa wadnaha inuu aada u garaacayo, wax uu dhaqdhaqaaqaya caloosheeda oo xarakaad ku sameynayo, wayna ku cusubta arrintaa, ma arki jirin. Riximkeeda wax ka dhaqaaqaya, iyadoo wax uur ah oo caloosheeda galay markii la baaro aan jirin, uur mayn qaadin, haddana caloosheeda wax ka dhaqaaqayo, wadnihiin aada buu garaacaya. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas caqamka ah ee guurka yacna u diido uurka ka hor istaagayo. Calaamadda 14aad, qofkii wuxuu weynayaa si mufaaji'a ah, sixirkaa u asiibay si mufaaji'a wuxuu u weynayaa yacnaha oo dhibsanaya oo yacnaha ka tegayo himadii, doonitaankii shahwada ayuu qofku weynayaa, rag iyo dumarba. Markuu sixirkaas caqamka asiibo yacnaha ilma hor istaagayo, wuxuu qofku weynayaa oo ka dhumayo, ka tegayo doonitaanka shahwada, asagoo xalaal haysto oo xaaskiisa la joogo ama iyadoo xalaal haysto oo xaaska ninkeeda la joogto, ayaaba himadii iyo doonitaankii laga qaadaya. Yaa ka qaaday? Waa sixirkaas. Calaamadda 15aad, dhibsi, dhib ayaa bilaabanayo si maxay ahday deg deg u bilaabanayo. Mar kastoo ka fikiraan labada shaksi isqabto uur inay helaan iyo ilmo inay helaan, sabab macquuloo keenayso inay maaragtay isdhibsadaanna meesha ma taalo. Yaa ku keenayo? Waa sixirkaas caqamka. Ciidan billah, ilaah noo koriyo, ilaahayna ha ka caafiyo inta uu hayo dhibaateynayo. Ilah waxaan ka baryaynaa inta dhibaataynaysa ummaddaas inuu iyaga dhibaateeyo oo culeys saaro oo cadaab iyo dhib aysan aan dareemi xoolahooda iyo ilmahooda uu ka galo, si ummadda uga istaagaan oo dhibka uga daayaan ay sixrayaan ilmaha iyo jirkeeda iyo culeyska ay ku keeneen dhibka. Ilaahay ka qabto ummadooda, ummaddiisa ka qabto, ayagana dhibaatada ku celiyo. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. TikTokgayga waxaa linki ku ah YouTube-kayga, Dr. Cabdiwaxid baa ku qoran. Soo subscribe saara, like saara, share gareeya si meel dheer u gaarto oo dad badan dhibkan u haysto oo dhakhaatiir ku wareerayo ay u ogaadaan wax haya inuu yahay xanuunka caqamka. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.